Nuxurka wararka qodobadan idinkuga hayna waxaa ka mid a odayaasha beelweynta Dareed oo ku dhawaaqay shir deg dega. Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa ku sugan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Qoorqoor. Maxay ka wada hadleen? Aadan Maxamed Nuur Madoobe shalay wuxuu wareejiyey xilka guddoonka baarlamanka. Golaha Mustaqbalka shalay waxay soo saareen doorasho nooceeda ay ka agdhowdahay midda Xasan Sheekh Maxamuud. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo Madoobe. Baydhabo waa tii doorasho aan loo tartamayn uu ku galay. Kadib in dhawaalaba wuxuu ku sugnaa Muqdisho. Shalay ayuu wareejiyey guddoonkii baarlamanka. Waxaa haddaba booskaasi u sharaxan inta mayga ku hadasha ee siyaasiyiinta ah ee baarlamanka u badan. Caliyow Madaxaana Furan iyo dhinacyo kale ayaa u tartamaya guddoonka baarlamanka. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxaa ku sugan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaa haddaba halkaasi ay ku wada kulmeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii muddada 7da sano ay soo hogaaminayay Galmudug. Wuxuu ku taabtay in xilka uu wareejiyo oo xukunka uu ka tago. Waxay wararku ay sheegayaan dood dheer kadib Qoorqoor in xoogaa uu soo yaro dabcay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gorgorta siyaasadeed ayaa lagula jiray Qoorqoor, waa uu ka cagijiidayay. Hadda waxaa lagu wadaa in uu tago Xamse Cabdi Barre si uu arrintaani usoo kala gooyo. Qoorqoor saaxiibadiisii ee Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqaynayay ayuu ka mid ahaa. Dowladda federaalka waxay mid mid ay u siibaysaa dhinacyadii la soo shaqeeyey. Lafta Gareen dagaal ayaa loogu saaray Baydhabo, Nairobi ayuu ku sugan yahay. Weli wuxuu sheeganayaa xukunka Koonfur Galbeed. Qoorqoor hadda waa uu socdaa, booskiisina waxaa loo wadaa ninka milyaneerka dhinaca qaadka Liibaan Axmed Xasan. Kaba sii darane, ninka loo qoslayo ee la hurdisiinayo waa Cabdullaahi Cali Xuseen Guudlaawe. Hirshabeelle waxaa loo wadaa nin u dhashay reerka sheegta Beledweyn, gobolka Hiiraan. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa fuleexantiisa ma mooga. Guudlaawe waa uu og yahay in la hurdisiinayo. Dhammaan saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud mid walba dhinaciisa ayaa dagaal loogu furayaa, dabadeedna afkii ciidda loo daraya. Golaha Mustaqbalka waxay soo saareen jadwal doorasho oo nooceedu uu ka agdhow yahay midda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa doorasho toosa, laakiin waa ay kala yaro duwan yihiin. Tusaale, kursiga 00 ee qurac hoostiisa la dhigayo, inta quracaas agagaarkiisa degan oo dhan ayaa u codaynaysa kursigaas. Hase yeeshee shuruudda meesha taallaahu waxay tahay uma tartami karo, iskumana soo sharixi karo qof aan ahayn kursigaas reerka iskale. Waa inta ay ku kala duwan yihiin doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda ay soo saareen Golaha Mustaqbalka. Odayaasha dhaqanka beelweynta Dareed ayaa waxay soo saareen baaq la xiriira shir deg dega oo beesha iskugu imaanayso. Beesha soo socota 30-keeda ayaa la ballamiyey. Dal iyo dibad ayaa la iskaga imaanaya dhammaan inta u dhalatay beelweynta Dareed. Arrimaha Dir ayaana laga hadli doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.